Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegay mashaariico horumarineed oo ay wasaaradda biyaha Somaliland ka wado ceelasha biyaha Gabiley. Maamulka wakaaladda biyaha Gabiley ayaa ugu horeyn uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ceelasha iyo sida u shaqeeyaan.
Mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Bator oo ah goobtii laga waraabinayey gobolka Gabiley. Waxaan kuu sheegaynaa in maanta ceelkan aad nooga jarta xadhigga uu yahay ceelkii lixaad ee laga qodo. Ceelasha dhammaantoodba waa wada available, wayna shaqaynayaan.
Kaysudu ahaan iyo cid kastoo nagala qayb qaadatayba, waxaa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay in ceel aan muddo badan ku taamaynay oo testiga biyaha ama dhadhanka biyaha magaalada wax badan ka tari doona.
Badhasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dowladdan uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi astaanteeda ayaa ah horumar. Waxa ugu muhiimsanna waa biyo. Wasaaradda horumarinta biyaha, biyuhuna waa halbowlaha nolosha. Haddii aynu biyo helno, wax walba oo tacab waa qabsan karnaa, beerihii baynu falan karnaa, runtii caafimaadkeenii kale, biyihii, wax walba biyo nagaga xidhan yihin. Wasaaradda horumarinta biyahana waxaan leeyahay, agaasimo ugu horeeyo, in la joogteeyo biyahaas, ay halkaa kasii runtii baahidii loo qabanay ay gaadhaan, dhammaystirna ay yeeshaan. Agaasime, baahiyaha kale aan tabayno ee biyahana runtii aad iska xil saartaan, oo de kolley baahidu ma dhammaato. Biyuhuna 75% waxa bini aadam ku nool yahay waa biyo, nolosho dhan biyo ku xidhan tahay.
Sidaa uu sheegayo barasaabka gobolku, wax waliba waxay nagaga xidhan yihiin biyo. Beer la maxaan ku dhahdaa qodi maayo haddii aan lahayn biyo, oo wax soo saarkii beeruha lama horumar lagama gaari karo haddaan biyo la helin. Xoolihii jiri maayaan haddii la waayo biyo. Nolosha bini aadamku yani suuragal ma aha biyo la'aan. Sida qof waliba ka dharagsan yahayna, siyaasadda qaranka ee Somaliland waxa weeye in qof kastoo reer Somaliland helo biyo ku filan oo nadiifa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.